Guddi hoosaadka golaha wakiilada Maraykanka ee u qaabilsan ka hortagga xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay qadiyadda Somaliland ee haatan hortaala dowladda Maraykanka. Guddigan oo ah mid muhiim ah ayaa u soo jeediyey dowladda cusub ee Maraykanka in xafiis diblomaasiyadeed ka furato Somaliland si looga hortago saameynta Shiinaha ee gobolka. Sidoo kale guddigan ayaa ku taliyey in maamulka Trump uu xiriir hoose la sameeyo Somaliland, isaga oo soo jeedintiisa u sababeeyey in ay ku taallo goob istaraatiiji ah. Sidoo kale wuxuu guddi hoosaadkan golaha wakiilada ee Maraykanka intaasi ku sii daray in ilaa hadda aanu Shiinuhu gaarin halkaasi, lagana yaabo in uu saameyn ku yeesho. Daawadayaal, waxaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeysay baraha bulshada ku jirta aqoonsiga Somaliland inuu Maraykanku uu hor yaallo. Waxaa jira qaar ka mid ah wargeysyada afka Soomaaliga lagu qoro iyo kuwo luqadda Ingiriisigaba ku baxaba inay qorahayeen in aqoonsiga Somaliland uu hor yaallo Trump. Waayihii ugu dambeysay ama dhowrka bilood ee ugu dambeysayna dhinaca Somaliland ayay arrintaasi naftirkeeda waa ay ka soo baxaysayo. Waxay lahaayeen Maraykanka ina aqoonsanaya oo Trump markuu kursiga la wareego aqoonsiga Somaliland baa lagu dhawaaqi doonaa. Haddaba arrintan xaggee ka imaatay? Maxaase ka jira in guddiga golaha wakiilada Maraykanku ay u gudubiyeen Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland? Ma aqoonsan karaa se Maraykanku ma aqoonsan karaa? Aqoonsiga Somaliland xaggee ku jira? Shuruudaha hadda looga baahan yahay Somaliland in la aqoonsado ma buuxiyeen? Maraykanku soo kama warqabo Somaliland inay dhulkii laysku dhahayay ama dhulkii markii hore maamulka wada dhistay ee aqoonsiga wada raadinayay inay kala go-een oo laba maamul goboleed ay noqdeen? Maxaase laga filan karaa Donald Trump haddii uu kursiga yimaado? Xogo badan oo halkaasi ku duugan ayaan muuqaalkan qeybtiisa ugu horeeya ku qaadaa dhigaynaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Ceergaabo, aagga Dhuur Madare iyo sidoo kaleeto Masagan, ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo halkaasi isku fara saaray. Gacanku haynta deegaankaasi iyo khasaaraha ka dhashay ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, fogeeya muuqaalka, meel dheer ka tuura idinkuna insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haysataa in guddiga golaha wakiilada ee dalka Maraykanku ay u gudubiyeen madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump in uu aqoonsado Somaliland, iyagoo markaasi u sababeynaya Somaliland inay ku taallo meel istiraatiiji ah, isla markaana hadda uusan galaangal badan ku lahayn Shiinaha, Shiinuhuna laga yaabo in wakhtiyada inagu soo aadan uu galaangal badan ku yeesho. Sidaasi awgeed in la dedejiyo aqoonsiga Somaliland, Maraykankuna uu qunsuliyad ka furto ama wakiil gaara uu u magacaabo Somaliland oo xafiis gaara uu ku yeesho Somaliland. Arrintan marka saacadihii lasoo dhaafay la qaadaadhigayo ee aadka loo qaadaadhigayo waxay daba joogtaa bilo ka hor xilliyadii doorashada Somaliland oo dhinaca Somaliland laga soo taraarixiyey war la xidhiidha in haddii Donald Trump uu kursiga kusoo fadhiisto Somaliland la aqoonsan doono, oo Donald Trump intuu kursiga ka imaanayo ay aqoonsiga Somaliland ku xidhan tahay. Haddaba baadhitaan dheer oo aynu samaynay iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan oo aynu la xidhiidhnay, duco kala duwan oo aan wax ka weydiinay aqoonsiga dhinaca Somaliland, siyaabaha ay Somaliland aqoonsi ku qaadan karto, halka uu jiro markii lasoo ururiyo, Somaliland waqti xaadirkan aqoonsi ma qaadan karto. Sabab maxay tahay sababta aysan u qaadan karin? Waa midda koowaadee, horta Somaliland is ogol oo shacab leh oo siyaasiyiin leh horta ma jiraan. Marka daacad u hadalla weeye, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad ee Somaliland dal la yidhaahdo oo maanta aqoonsi ama buuxin kara shuruud uu madax banaani ku qaato iyadana ma jiro. Waa qodobka saddexaade, waagii hore ictiraafkii la raadinayey, dhulkii ictiraafka lagu raadinayey ee khariiradda wada qaatay iyo dadkii wax wada lahaa way kala tageen, oo maanta iyadana meel maanta wax lagu qaataay ma jiro.
Somalilandta hadda maanta soo hadhay iyo Somalilantii hore markii la isbarbar dhigo, Somalilantii hore SSC Khaatumo ku jirtay, saddex gobol oo Sool, Sanaag iyo Cayn ah ayaa la socday. Haddase waa saddex gobol oo keliya. Lix gobol bay ahaayeen, saddex baa soo hadhay. Haddaba saddex gobol, arrimaha la isweydiin ba waxay tahay: dowlad madax banaan ma noqon karaan? Dunida ma jirtaa dal saddex gobol ka kooban oo haddana dal madax banaana? Waa maya. Haddana markii la fiiriyo saddexda gobol, waa saddex gobol oo haddana aada u yaryar weeye dhul ahaan markii la dhaho, oo wayse saarsaaran yihiin. Sidaas awgeed marka Somaliland maanta la yidhaahdaay dowlad bay noqonaysaa ama waa la aqoonsanayaa ma jiro. Maraykankuna wax adiga asaga ka qarsoon ma jiro. Waxa aan ognahay iyo wax kasii badanba waa ogsoon yihiin. Way arkaan meesha inay dagaalla ka dhaceen, way arkaan inay laba maamul u kala go-een, way arkaan inay laysku soo noqon doonin, way arkaan in xataa dhulkan SSC iyo dhulka aysan mar dambe isku soo laaban doonin, way arkaan halka la kala joogo, way arkaan dhul ahaan inta usoo hadhay, way arkaan istraatiiji ahaan iyo waxa weeye dhulku inta uu leeyahay. Sidaas awgeed marka Maraykan marka isaga waa kaaga fire dheer yahay, mana suurtagelayso in la aqoonsado oo sida hadda loo bombooninayo ee dhinaca Somaliland looga bombooninayaay wax uma dhici doonaan. Haddaba marka guddigan maxay yihiin? Guddigan horta waa guddi hoosaadka u xil saaran ka hortagga xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Waa guddi Shiinaha si gaara loogu xil saartay, waxaana u ololeynaya guddigaas qolo qowmaluudka iyo waxyaabahaas aada ugu olooleysa. Qoladaas baa marka Somaliland dana gaaray ka dhex arkeen. Waayihii dambena guddiye iyo dad bay usoo dirsanahayeen, gaaray usoo dirsanayeen. Marka kuwaas baa marka waxay ka dhex arkeen Somaliland in qowmaluudka iyo waxa loo yaqaana jinsiyadda lagu abuuri karo oo Somaliland laga beeri karo. Sidaa awgeed baa marka waxay soo kiciyeen wax la yidhaahda aqoonsi, iyagoo markaa soo tuubaraacaya qorshayaasha iyaga gaarka way doonayaan inay ka fushadaan Somaliland. Guddigan marka wiil marka laba shaksi oo waxaa marka waxa weeye qeybka arrimahaas iyagu u xil saaran oo geyga iyo waxyaabahaas iyo jinsiya bedelka iyo waxaas u xil saaran, Somalilandna marka saaxiib dhow la ahaa, danahoodana iyagu ka dhex arkay sidii ay howlahooda ay uga fashan lahaayeen. Sidaa awgeed baa marka baashan loo soo nooleeyey. Trump weli kama hadal, wax ajandoo laga haya ma jiro oo ku la xidhiidha Somaliland. Wuu ka hadlay qorshayaashiisa siyaasadeed adduunka waxa uga dejisan, wax Somaliland la dhaho uu soo hadal qaadayna ma jiro. Ictiraafku haddaba xaggee jira? Ictiraafku xaggaa ma jiro, ictiraafku xaggaa ma jiro. Ictiraafku wuxuu jiraa Muqdisho, wuxuu jiraa Somaliland dhexdeeda, wuxuu jiraa dadka darafyada, wuxuu jiraa wadamada dariska. Ictiraafku xaggaa buu jiraa. Sababtoo ictiraaf markii dal loo qaadayo, kow horta waa in afti loo qaado shacabka degan. Aftidaa markii loo qaado, haddii 90% shacabku ictiraafkaa ay raacaan, waa la qaadanaya. Waa midda labaade, waa in dalku shuruudaha waddan inuu noqon karo uu soo buuxiyo. Waddan la iskagama ka aqoonsan karo. Haddii la iskaga ka aqoonsado oo beri iswadi weyda ka waran? Ma la iskaga aqoonsan karo. Marka waddanku waa inuu dhinaca dhaqaalaha, dhinaca wax soo saarka, dhinaca khayraadka, dhinaca waxa weeye daris wanaagga, dhinaca waxa weeye aftida iyo shacabku sida ay u rabaan, dhinaca waxa weeye dhulka iyo intuu leegyahay iyo baaxadii geographically, waxaasoo dhan waa inuu buuxiyo. Waxaan marka waa wuxuu siyaasiyiin Somaliland iska keensadeen oo weliba beelaha Isaaqa, kadibna la abaabushay, dadka lagu shubay weeye. Marka wax soconaya mana hal reerna ictiraaf ma qaato, dowlad ma noqdo. Taasi horta waa in la ogsoonaado. Trumpna waxba laga sugi maayo intaa iniisi raaciye, waanaad arki doontaano, berriba waanu joognaa. Taasi waa midaas iyo waa dhinaca Somaliland. Dhinaca kaleeto, maanta dagaal isturturyeyna oo madaafiic xoogan laysku adeegsaday ayaa waxa weye ka dhacay deegaanka Dhur Madare iyo Masagan, duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaa isfara saaray oo iska hor yimid oo madaafiic isku adeegsaday ciidanka SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugnaa iyo ciidanka Somaliland ee iyagana waayihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Weerar gaadmay damceen inay soo qaadaan ciidanka beelaha Isaaq oo ay kusoo qaadaan saldhigyo ay halkaasi ku lahaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Kadibna labada dhinac waxay isku adeegsadeen madaafiic. Si fiican baa baasha la iskugu harqiyey. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama oga, laakiin dagaal culus baa halkaasi ka dhacay oo madaafiica, dhinaca madaafiicda ciidanku dee waxa weeye aada layskuma horta layskuma soo dhawaanin, laakiin madaafiici baa hoberiska laysyidhi oo dee waxa weeye waa layska war helay meeshana. Dee nin walba meeshiisa iyo fadhigiisa waa la ogsoon yahay. Khasaaraha labada dhinacba Lama xaqiijin karo waqti xaadirkan oon inala hadlayo, laakiin madaafiic daqiiqado kooban socotay ayaa halkaasi ku dhex maray. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho dhaqdhaqaaqyada ciidan ee duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kaleeto dagaalkaasi naftigiisa, khasaaraha dhimasho, dhaawac, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.